فرح نورت يا رمضان، يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. رمضان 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 رمضان.
Muxaadaradan lama cinwaan ama lama qeybood yalata. Qeybta koowaad mayba cinwaan sheeya aljuudu waasakhaa'u fi shahri, aljuudu waasakhaa'u fi shahri Ramadaan, deeqsanimada iyo in walibi Ramadaanka dhatis iyo dadkii hora nabiga calayhi salaatu wasalaam an ka horeeyey siyo haayan shahr Ramadaan iyo haayan. Cinwaankasay maylarayusanin faahfaahi doone Sheekh Aadam Sheekh Saciid. Mowduuca lamaad ama shiqiga lamaad maybwa fataawa ramadaaniya oo unan ka tala galnay in waqtiga inta badan lasi, maadaama su'aalo fara badan muxaadaradii hore dad laha weydi oo gaar shalay la ku jawaabay gaar sharta waqti lan waay. Fataawa ramadaaniya oo Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq Sheekh Xasan Gaab isuuna maybwa su'aalo ku jawaabo doona, use oo mararka qaarna la mushaarakeeyow Sheekh Aadam, laakiin su'aalo badan may intiyo badan may ku jawaabo doona Sheekh Xasan ay ku jawaabo doona hoob Ilaahay raalla ka nagada. Su'aalo may kasaabsiniina bes si cinwaanka bisin ku argahaytan Ramadaanka wala husay. Su'aalihii kale gadaalna isku dhigada mayba jara doona insha Allahu tacaala muxaadaraad iyo nadawaad kala jara doona fi daakhil ramantiin Ramadaanka dhex jarna iyo weliba Ramadaanka markii lakubaha haddii Ilaahay raalla ka nagada. Hadda meha ka dhawaayana sheekha ka dhawaayana Sheekh Aadam, falyatafadal mashkuuran insha Allahu tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، وسلم تسليما. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. إخوة الكرام، إن شاء الله تبارك وتعالى موضوعاas oo leeyin calaamadeeya sii gala doona. Inteen mowduucaas angalna may sheega faday qisado gaaban. Alustaad Maxamed Xuseen Macalin Cali waana baran professor ah, caalim ah waaye. Ya may sheegay Sacuudiga may roogi jiray eray kuriko Nigerian ah, ahludiin ah. Kuriki markuun ma isbardane sheekh oo kumida culummada Sacuudiga ay isbardeen, eed an saaxibeen, an khaadimaay, an adeegay, an eed baaran, akhlaaq fayl dayib e wahaay. Laakiin kurikaas Ilaahay qudradiisa soo baabuur la korow sheekha lay shukaanta ku mariya dalag baabur may sheegne dalag sheekh hortiisba fag ka jarba.
Wadaadkii dhibsaday, dadkii dhibsadeen, lanki si kasta an fiili, laakiin shukaanga laku karwa. Dag ka jarle. Warse walan jara la eray, markii dib laga warsay ma la eray, ma ilaha kii ridi. May jara la eray, sheekh ma ixtiraamto, may ba shukaanta isgala faday, boos hor may ku fadheeta la eray. Oo tasarufkaas ana suubi hata wal dhibsaday, wal dhibsaday, iyada laakiin dhibsaday, wal ku xishooday lema. Yaabay ma eray. Anina ma eray, dhaqankaana reer Nigeria markii un ana ma eray, sidiiba wal kasta qiimo leh oo xurmo leh la darjaayo riyada la marsiisaday war. Wali ona tay in iska toosana inay baab hoose hor la jeeye. Ayn hadda sheekh bas ka ixtiraamay, ixtiraama oo ahayd. Tan kale ma eray Sacuudiga shil badanyaa, shil baabuurtano shil galaayana. Mar kasta may dhimaday, ilaan daraawalkaas ku gooye, mar kasta baabuurka may ka dhimaday, lanka daraawalka dhinajay fidhi. Rid ma igalle eray, inti sheekha dhimada fadi, adakan dhimada waxaa waa igalle eray. Lamadaas sababood, madona dhaqanka Nigeria way la jeeli riyada la jeysada eray. Madona ma eray, sheekha arlaadan baabuur isbirbiri iyo lahaayeen. Hadda markuu horta muxaadaro aan ii bilaabay aan ku dan lahaa sheekadu, may la eraay una sheekh maadaama fataawaad iyo walala sus jeedii doon, saasaan ku hormaro waay. Marka saasay la socdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dhowr. Ciwaanka oo aljuudu wasakhaa fi shahri Ramadaan ah. Macna jamiilaha in bilo Ramadaan wal dheeraad la sadaqaysado. Marka hore waa la sadaqaysado, mar kasta sadaqada furunta. Laakiin bilo Ramadaan in si khaas ah walan sadaqaysado. Marka walyar luqad ahaan, aljuudu wasakhaa'u may laga jeesadee. May buu ahaa aljuud, luqadda carabiga mayba luqad in isku gudub yihiin waaye. Caalim lugawi la raw, Abulhilaal Alcaskari ma eray, asakhaa'u waljuud may farqi an dhexeeya eray, lanka sagaawaga ah markii lan walwarsado ya an nuglaado eray, nugiilkasa sakhaa la eray. Ama juudka may laga jeeda usu alcadaa min gayri su'aal. In walba la keen warsan, wal dad siida. Laakiin sagaawnimada may ka toosase, markii wal laka warsada, in lankii walka warsada in nuglaad wal siida. Marka may wiinaha juudka ya wiin, aljuudu ya ed an gudub wiin. Carabta ma eraase, jaadati samaa'u, ay amdarat kathiiran, wal badan ya roobayd. Xadiidka Rasuulka sal ly slam may bahay, gibira jarti hadda kahor khalad ku dhii, unuga khayru sharci uurowti, nabaga ankoyti tari, Rasuulka Ilaahay dahirni, ya erta jar. Rajmigii ay oo fuliyo, Ilaahay dembigay ka dhaafa. Markuu bilaamay taas, markii dembi, markii la rajmiyey, iyo rasuulka janaaze ka tukadi. Cumar Khadaab ma baray, rasuulka Ilaahay oo bilaamay onatay khalad suubidi, faaxisho suubidi, ya ka tukadaasa weer. Rasuulka sal ly slam eray, gibirtu may tooba sheentay, tooba haddii lanqiibi 70 qof reer Madiina lanqiibi ka filanta. Laqad taabat ila Allahi towbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiina. Markaasa ma eray rasuulka, wahal tajid helaasay Cumarow afdala min an jaadat nafsaha lillahi tacaala. In nafsadii Ilaahay sagaawanka nagad walku fayle helaasa weer. Markan xadiidkan hata mahan qaaday luuqad ahaan. Gibirtun dahirniye tari. Yacni, ya ogolaatay xukunka Ilaahay in laka fuliyo ogolaatay juud sagaawna maylinka dembeyti lere. Marka may jirtee asal ahaanna caalim ma jira isuuna mufradaat Qur'aan Raaqib al-Asfahani la eraa jira. Mufradaat al-Qur'aan wala eraa leeyi. May eray as-sakhaa ismun lilhay'ati waay, allati calayha al-insaan waay. Ama juudka waa isinka oo ficilka lankaha ku fulaw e waay. Marka markasta may wiinaha aljuudu iyo wiin. Guud ahaan macnaga may laga jeedaha in may la raayay السخاء والجود والكرم والإفضال والصدقة والمنة والمنيحة والعطية كلها may la hooseedeenaha Siisma iyo hooseedayaan in dadka wala sii. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala mowduucaas haddana sii dhexgalaa, may mowduucan saldhig ahaa xadiidka rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo Ibn Cabaas radia Allahu canhuma yama yiri fi saxiixayn. Qaala, ma yiri Cabdullahi ibn Cabaas: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay may bahay ajwad annaasi, dadka lanka anka sagaawsan ahay. Ajwad annaas, nabaga bani aadamka lanka anka sagaawnama badan ahay. Wal meel ma dhikadaan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Haddana rasuulka mar allaale amadu sagaawankii Ramadaan markii roogu, xiina yalqaahu Jibriil, markiisu Jibriil la kulam. Wa kaana yalqaahu fii kulli leyla, hamiin kasta Jibriil la kulmaay, fayudaarisu lqur'aan, qur'aanka ya ka nagaaya, antiba markaas hadegtay ka nagaaya. Walidaalika Ramadaanka nabaga inka dambeyti lama tooki ka nageen. Fala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ajwada bilkhayr. Rasuulka may bahay lan eed kheerka anka sagaawasan min ariixi almursala, dabeella hadiri nabaga sagaawo ku hay. Dabeella hadiri hata ishalba sidaas rasuulka dabeella hadiri oo kale hayeer. Xadiidkan markuu may iyaha qaacidatun fi ljuudi nabawi, may sagaawan, may basaldhigayaha sagaawanimada Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Hata Cabdullahi ibn Cabaas may ka tilmaami wa kaana ajwada annaas, rasuulka dadku isu sagaawo anka hayeer. Haddii siirada rasuulka la fiiriyo waadix waay. Waxyaabaha ta kordhiyay may kumid haytay gibirtoo may aragtay rasuulka walaa arad ee ka aragtay inuus arridinyi ya aragtay. Batay macwis eedan qurux badan galantiha ka suubiday insheenti. Rasuulka sacdaas baan baahanahay wal alla walay fayle ka dadaalay nabaga nadaafadda meelanka dambeyd libiska intiba la wanaajiyi kor yaan rasuulka dadaalay iyagoo takallufna aan hayn hatan waqti lanka dhumiyaan. Rasuulka bahi macawistii hirdi hanagaday dadka hala fadheeday lanko onko imili actinii haadihi yaa rasuul Allah, nabigu isi macawistu. Nabaga kahay minjiye gali macawistii onatay gilanka haytay ha gundidi an la laabay sii. Marka rasuulka bahya asxaabtis eedaya ma eran ma ilaha kii ridi rasuulka an baahanaay gibirtunga ansheenti haangna may hataan tooshi ma ilaha kii ridi lanki ma ereen shoob adduunyo ma ku fadaaw kafanga ku fadawer karkuu nabaga mado gundiday jirka nabaga taabaday yalli ii kafanay fadawer ma ana dhar adduunyo ma ku fadaaw. Lanki mar ayaamo kubaad isku dhimidiba fa kaanat kafanuhu. Marka rasuulka laa ma eraan leer walla warsadi laa ma eraan. Yacni taas daraadiye ajwad annaas ahay. Marka xadiidkan kan alimaam Xaafid ibn Xajar Asqalaani may baaray yacni juudkaas maylka jeedeer ictaau maa yanbagii liman yanbagii weer in wal munaasabe la sii lanka munaasabe la sii sadaqada ku gudubin yeer. Maadaama Ramadaanka iyo mawsim alkhayraati walqurubaat iyo waqtigii Ilaahay lan dhawaaday iyo xilligii tartanka iyo darajaat alculaa lan tartamaw, xadiidkan rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may leeyahay qiimo dheeraade. Qiimadaas may ku mid ah aljuud. Kelimada juud markii la wal kasta lanka biyaa laka jeeda maaye may ka jeeda maal bes inaad dhiibta may ka jeeda. Aljuudu bilwaqt wa bilcilm wa bilfikr wa kullu laka jeeda. Marka may ku mid ahaa aljuudu bilcibaadati, cibaadada in sagaawo laka nagada min asiyaam walqiyaam wa qiraa'ati alqur'aan wa dikri Illaahi tacaala wa ducaa'ihi. In may la raay Ilaahay may la raay la sooma salaatuleilka lahanka taraawiixda qur'aanka la akhri dikriga Ilaahay la badi du'aada Ilaahay rabatuuga la badi madaahiru daacaad oon lala kooy. Taas daraadiye may dhaliyaase cibaadadaas i rabatuugaas maykii abuurase la eray nafsiyan maykii abuurase ghina nafs wala eraw hodantinimada xaqiiqada ana yeedo alghinaa ghina nafs ila laysa alghinaa can kathrati alcard walaakin alghinaa ghina nafs. Xoolo la qaba ma ah Ilaahay in hodantinimo qalbiga kiingiliyo la fada maayo faqiirnimada ba hindhooga lisheen xoolo kasta gabta ma aragaas.
Abaartii riiwnka tariin buu eraay 2011-dii lanko maalqabeen ee hoolanka garaanguna uriyan anseeni. Lanki mayna eray walaalayaal walma hela koran. Ciyaalka barafaadka biilahay. Gurigu isan argaasan 600,000 laga dhisi. Ko kalena 500 laga dhisi. Malyan iyo 100,000 meelna oo ka bati. Ijaar fayl hata may ka haysada. Walaa 6,000 ahay galaan bili iyo ciyaalka biiljo baan ku badanayn. Lambay dhowr row 6,000 hat walka biilay. May lagu yaabe 6,000 iskiirin dadka argan ba yirin. Markuu ma eri walaa 6,000 ahay galaas yoona ciyaalka baa biiljo ba ee raar lahaadeen eri hal sinta ma ugaad. Markuu min huna lankaas Baydhabo hata barooga Ilaahay dhowraa magaaji ma sheegaa. Gee usaga cishar hagaada. Cisharkan hagaaday ma ay tay laysa alghinaa can kathrati alcarad. Xadiidka nabiga fasirjay gee usaga faham. Carad xoolo badan aad haysata mee hodontinimada. Walaakina alghinaa ghina nafs. Galbaga galbi ku taajir ari riyoonka. Galbi ku taajir baho adeeto walkoo mogon male. Walidaalika alimaamu Shaafici raximah Allahu taala ma baray idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wa maaliku dunyaa sawaa'un. Haddii aad qalbo qanaacadda bi Ilaahay kii arsaaq maaliku duniyada jinge etin. Ikhwaani, adduunyadan may buha una ka noolna xaaje iyo rabitaanka la ere. Xaajada wal xallii kor. Laakiin rabitaanka ma xalliisamo maal kasta haddii Ilaahay ka sii. Marka taas daraadiya xadiidka maynin tilmaamay Qur'aanka Ilaahay aad akhriyaas, taraawiixda aad tukadaas, maykii dhiirgeliyaayanaha inaad wal sagaawo ee labad. Walidaalika may la iska hiri Qur'aanka i sagaawnama la iska hiri markaaso. Xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana ajwada maa yakuunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Marka untaan mayka tusaasaha in may la eraay iska hirinaayeen. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi may ba eray xadiidkan faa'is may kumid eray istixbaabu aliktaar in Ramadaanka la badsada min alqur'aani fi Ramadaan. Lianna Qur'aanka ku fadl badan eri saa'ir adkaar, adkaarta kale isu ku fadl badan markii soon la roogo eri. Id low kaana dikru afdala aw musaawiyan la facalaah. Jibriil iyo rasuulka markii isku hayeen dikri kale gala fadeen. Wala yo Qur'aan la in isagriyeen soonka markii roogo Qur'aanka fadl badan. Qur'aanka nafsi in sagaawo la kanaga wala sagaawo la kanaga la fadmay kumid ah Qur'aanka in wal badan aad ku akhrido dhowr mar aad akhri korto soonka dad ku deeri korto lanku caajisnay la faday. May kale ka higdee aljuudu bilmaali wasadaqati, sadaqi i maal yeen may buha cibaadada hooseedayaan, leannu sadaqada lanka muslimka ee dhiibaa in yaraato in badanaatoy aakhirana may buha xijaab yar naar un ku eta. May la raay saas oo kale adduunyada masiibooyinka inka badan socdo geey hamiin wareega wala Ilaahay dadku ku badbaadiyo inta badan sadaqada waa. Unugayga ariirayni unuga ciyaalka muslim islaamnimo ka dhaladaayaan. Unug kasta islaamnimo ka dhalada. Ilaa 8 sano 10 sano ha ku deereen ciyaalka cilmo gaare qaba. Xukun gaare qaba. Todoba jarka, siyeed jarka, li jarka sheekaysadaan axkaama leyn, sheega leyn, maalinga leyn, gruub dhisan, ummato dhisango. Geega deedaasa roogna ma eri jarnay. Islaantowa karaarafko sadagays magaarko ibir ede. Adduunya meelay ka sadagaysatay karaarafko magaarko injigay oo gombob. Reed aakhira mayl eray naara la jiyey. Reed meelba marba karaarafka ina isku dhikaas meeli karaarafka ku jara nibida ku qabta hatan inta maryaas hatan madaga isku saaras marba meelu kala dhejiyaasa erjar. May kale culummada sheegay jirana lanko dhimada waa mayli ku dheegay dherana mayli ku dheegay laytanii dawiilan laytanii kaamilan laytanii jadiidanga lanko dhimada afshiili ku dheegay dher. Markii dambe hilimilka argay helshiin wal waraystay ma jareer lankun gebi jebi facaalu khayr basida tooka suubiya dher khayrda aan suubiya maayo laa tafcal khayr laa ta'tii ka shar ya rumaysanay. Lanko hindhoole awa mado jidka gudbi. Ogda lan khayr lanka wala haga derisay ogda. Lanka wal usulanka kasaana oo ho wal usulanka kasaana marayla ku argayda. Walanka kasaana walka argale. Dogo obogana hatu kor masooma jarnay reed meel wallahanka sheegay. Islaantii awlaadin maab hanuunsanayn soon culays badan ma kahayn. Meel markuu lixdo markii usu dhaafi Iyo hamiin intee soomba 18 mara islaanti ma eray hatta hiraabsi in kari. Wal yahay wal hiraabsan ma ku tagay dad kale. Reed weyti may daray awey. Aw kan wala ilaah ridiib soomale ili ashibko ninku shiid. Hat meel eray. Hata markun lang wal saasay jara. Shibko ninku shiida tar wala ilaah ridiib soomale ili. Ogda lanka walanka barnaa laga aragda. Lanko hindhoole awa madowida meelo jey. Karko gelin in madoosa dagaysadi. Moonfado isu nusku ku aami na nuskoo marko kuma saakinga ku siyeler. Yoogee nacafijo arage. Reed may kashilay leeray laytanii kaamilan. Moonfadu lay kaamil haatid migo halintolay bayalay kaamil haatid. Laytanii jadiidan er. Dharkun lay usubaadid migo. Laytanii dawiilan. Masaafadun oonatay ogo hindhoolkun aan wedi lay dheeratiid waa ka shilay leer. Shilay walma taraw. Marka may eedan roona ikhwaani eedan roonaha in may laraay warka oonatay culimmadeeni xadiidkan ka sharaxeen war kaamil ah. Soonka in wala sadaqaysa Alimaamu Shaafici may baaray raximah Llahu tacaala uxiba lirajuli aziyaadata biljuud lanka may lan dhiirigeliyey in khayrka badsada fi shahri Ramadaan iqtidaa'an birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo rasuulku soo kadayda kow dheh walixaajati naasi fiihi baahida dadkan qaban ilaa masaalixihim wa tashaaquli kathiiri minhum bisawm wasalaat can makaasibihim. Dad badan shaqadooda may ku mashquulaan ogda. Fiiri markii soon ahayn lanka saacad kasta wala sii kor maaha ama tifada wala aama kor laakiin soon hobay habaasanyi hiraabsiga angoy lanka hirnamaha maray kasta iyo musaafirnamaha maray. Mado afurka kiingooye mado may kiingooye hiraabsiga kiingooye dadkaas in lagu warqabo. Lanki musaafuray kase atu kormay tognaa sagaalon iyo liti musafarko dheera galnay ani lanko siday kii haynay afur mahal walaa biyo lay waraab hiraabsigii dadkol nin dardaaramay dadkina nagadiyan. Lan umabida adkeyga dhimado la duugo meega sin qabrka jira. Matalan walay ka dhimadi dadka waa sheegi karaan 40 sin ka dhimadi, 100 ka dhimadi, 150 ka dhimadi, 80 ka dhimadi, 5 ka dhimadi, wali foo ka dhimadi. Laakiin inta qabrka jaro meega ku dhima qiyaamaha kubacd qiyaama markii la meega qiyaama la rogay kubacd meega la noolaaday inta marku meel gaaban mahka gunaanadii warkay safarka una ka jaran inuu la ogaado iyo la faday ikhwaani. Safarkaas may buu aha may jirtee mara may ha noolanay caalamu darri la jari alastu birabbikum gaalu balaa ahayd wal yara nooladay leedahay mara lanka ahayd ololada ka noolay 5 bilood iyo wal bila ahayd marxalad ahayd xayaatu duniyada iyana may leedahay marxalad dheer unan jeedna ay in diyaar garoowey. Culummada salafka ma erana Ilaahay Ramadaankan soonka walaalan jiday may kumid eranaha liyaduuqa alghaniy laakiin qanigaas in dhadhamay dacma aljuuci gaajada dhadhanjaysa in dareem falaa yansa aljaa'ica si gaajo in dareem falaa yansa aljaa'ica si usmay leraay lan gaajaysan usnin hilma lan olol dhirgin may leray olol baahan ma ku nahaas ilaa aada baahad baahag iyo mijaad aragta lan baahan ma ku nahaas. Walidaalika gibirtoorina sheegay may tari ey oo maga aragta iyo hordhaan haoonta may tari eykun qad balaga may tari oonka may ku deeri meelan oo deeriya tiri ang naxariista eyga meel iyo dhibaataas ka dheeday. Marka iimaan iyo camal saalax yaa noofada aliimaan walcamalu saalix. Shaharka Ramadaanka ee socda iga tumi lamo gabaabsee marahay 17 maalmood ama 18 maalmood dhiman ay dadaalo insha Allahu tabaaraka watacaala. Wasiyadun taga nafsadaya aan dardaarame Kubacdiina walaaladii isan e iyoonatay intina dheegaso in dardaaramaana mujtamacan karaamo iyo sharaf i walaal islaamnimo ka nool holfado wali arsaaqe la qaba hay isla aamoy, hay isku nahoy, hay inas naxarisoy, ogoonta iyonatay dadka masaakiinta ah gaar ahaan hay ka naxarisoy. Ghina nafs, nafsadan hodantinimo fara badan ku dareegnoy. Ilaahay subxaana wa tacaala camal kasta an ka dhawaanoy. Barre Ilaahay la arga doon, Ilaahay la seeda doon, malaa'igtee la arga doon, nabiyaalkee la arga doon. Xaalad xaaladan u hayna kooyas, geekan lagu tabar dorinye la seeda doona. Maalintaas aan diyaar garowneen. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فرح نورت يا رمضان، يا شهر الخير والرحمة، دعاني.